Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa soo gaaray caasimadda waddanka Maraykanka ee Washington DC. Waxa u yimid shir sanadla ah, shir sanad kasta dhaca oo loo hadlo arrimaha maaliyadda maaragtay qabato Bangiga Adduunka iyo IMF-ta. Waxaa safarkiisa ku heliya golaha wasiirada, wasiirka qorsheynta qaranka iyo wasiirka maaliyadda. Sidoo kale waxaa safarkiisa ku weheliya guddoomiyaha bangiga cusub ee la magacaabay iyo xubno kale oo runtii ka tirsan wafdiga ra-iisul wasaaraha. Booqashada sanadkan ee ra-iisul wasaaraha uu ku yimid waddanka Maraykanka wuxuu kaga duwan yahay sanadihii hore. Waxaa la qaban doonaa shir looga hadlay arrimaha Soomaaliya oo runtii xoogga lagu saari doono deyn cafiska. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale intuu joogo waddanka Maraykanka wuxuu la qaadan doonaa kulamo kala duwan laamaha iyo hay-adaha waddankan Maraykanka oo runtii ay ka hadli doonaan xiriirka labada waddan, hadday noqoto arrimaha dhaqaalaha, hadday noqoto arrimaha amniga, hadday noqoto arrimaha siyaasadda iyo xiriir wanaagga labada waddan ee u dhexeeya waddanka Maraykanka iyo waddanka Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka jeedin doonaa khudbad maaragtay adduunka dhan laiskaga yimaado sanadkan, uu ka noqon doono soo jeediyaha, qayb ka mid ah soo jeediyaasha ama madaxda soo jeedin doona khudbado ama runtii khudbado runtii wax oola oon rajaynayno intuu joogo ra-iisul wasaaraha.
Waxaan u nimi halkan aan qayb ka ahaa wafdigii uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre watay ee Soomaaliya ka yimi. Waxaan nima ka qayb gallo shirarka dhaca xilliga guga hay'adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka. Annaga gaar ahaan Soomaalida shirka waxaan naga khuseeyey maadaama waddanku deyn cafis ku jiro processkaas in aan nimaano oo qolihii IMF-t, hay'adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka iyo dhammaan aan wada hadalla ka galno meesha wax marayaan iyo qaybta dhiman hawshaas sidii aan u wada shaqayn lahayn. Saas lamida waxaanu la kulanay dad fara badan oo Soomaaliya daneeya, dowladda Maraykanka madax ka mid aan la kulanay. Maanta ugu dambaysa waxaan tagnay Aqalka Cad oo ra-iisul wasaaraha uu kula kulmay la taliyaha madaxweynaha. Waxaan sidaas oo kale maansannahay inaan la kulano wasaaradaha arrimaha dibadda iyo difaaca iyo hay'adda USAID. Wasaarada kale maanta waa la sarkay. Marka runtii shirar aad fara badan iyo arrimo fara badan oo danta qaranka ah oo wadanka dan ugu jirta ayaan maalmahan dhun jooga halkan. Hadda sidaad ka warqabtid, shirarka hadda soo dhaafay waxyaalihii guulihii laga gaaray xisbada horumarka laga sameynayo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca amniga ayaa lasoo bandhigay. Dadkii halkaa joogay waddamadii caalamka aan wada shaqeynayna o dhan waa isla qaadanay, tallaabooyin cusubna aan wada qaadan oo ku heshiy. Waxaa noo dhammaatay qaybtii hore, waxaana SMP ga loo yaqaan kii ugu dambeeyey oo ah EUC waxa la yidhaahdo, qaybta ugu dambeysa ayaanu gelinaa 6da bilood soo socota dhammaanaya. Haddii waa meel oo critical, runtii aad iyo aad muhiim u ah, shuruudihiina ku xiro dhanna waa laga soo baxnay oo bish saddexaad aan soo dhaafnay 31-keedana laka rabay dhammaan waa ka soo wada baxnay. Waxyaalihii yararkaa noo dhamaana sidii aan uga heshin lahayn ayuu si gaar arrintan noo khuseysay. Sidoo kale meesha wadaan wadankii amni, hawlo amni iyo la bilaabay operationo argagixisada lagula dagaalamayo, sidii aan taageero caalamiga ugu heli lahayn arrimahaasna waa ka wada hadalnay. Marka aad bu arrintan runtii shirarkan Soomaaliya dan weyn ugu jirta. Waa xigi doonaa waddankan waan ku noqonaynaa, wixii aan halkan kala kulnay wax gaadhsiinaa madaxda kale, tallaabooyinka aan ku heshiinay iyo fulintooda iyo sidii aan waddanka horumarkiisa u dadejin lahayn ayaan ka howlgelinaa dowladda. Maadaama shuruudihii oo dhan ka soo baxnay, waxaan isla garanay tallaabadii ugu dambeysay lagu soo gabagabeynaya mashruuca SMP inaan isla gaarno, mashruucaas oo soo dhammaanay sanadkan. Waxaan la kulannay madaxweynaha Bangiga Adduunka oo shirki maalintiisa ugu horreysay shaqa bilaabay oo arrinta Soomaaliya uu nagala shiray shalay ugu horreysay. Taa waxay kutusaa culayska la saaraya. Marka markii ay qiimeynay waxay arkeen waddanka ugu fiicnaa noqonayno haddii aan kusoo gabagabayn muddada loogu talagalay oo ah sanadkan gudihiisa, inan hore arrimaha kale u dhici jirin. Marka waxay leeyihin aad baa badantihiin shaqadaan qabanay, dadaalkii la gaaray daraaddeed wax badan ayaa runtii ayaa naloo ogolaaday oon rajeyna inaan hirgelino. Waxaan marinaya dadka Soomaaliyeed aan ugu bishaareeyo in waddanku uu meel fiican u socdo, haddii Alla idmo arrimaha amniga socdaana lagu guuleysan doono, dhaqaalihina heer fiican la gaarsiiyey. Sababta halka uu joogno in soo gabagabayn arrimaha dhaqaalaha iyo security-ga iyo waxyaalaha heshiisya waaweyn aan isafgarad aan dad badan la gaarana meel fiican bay noo marayaan. Insha Allah waxaan rajeynayna inaan hawshaas ka miro dhalin doono haddii Alla idmo.
Ugu muhiimsanaa maanta shirkaan la yeelanay hay'adda USAID.
deeq bixinta Maraykanka mas-uulka ah. Waxaan ka hadalnay arrimo aad ugu muhiimsan oo miro dhal ah. Kulankii asaga ahaa waxaa ka soo baxay wax la taaban karo oo macno u sameynaya bulshada Soomaaliyeed. Sidaad ogtahayba, wuxuu ra-iisul wasaaraha hormuud ka yahay in amni wax laga qabta, siyaasadda loo yahay laga shaqeeya, la kobciya dhaqaalihii oo hadda deyn cafiskii meel aad u wanaagsan oo maraya. Waxaasoo dhan waxay u adeegayaan oo wax ka qabanayaan arrimaha bulshada. Waa in caafimaadkii wax laga qabta, waxbarashadii, dhalinyaradii shaqo abuur loo sameeyo. Marka hay'adda iyada ee adduunka magaca kule USAID waxaan kula ballannay inay dardar gelis, kor u qaada howlihii ay waddanka Soomaaliya ka waday. Saan soconaba, waddanka Soomaaliya 70% waa dhalinyaro, waxay u baahan yihiin shaqo abuur in loo sameeyo. Hay'adaha dawliga, deeqbixiyaasha inay howlaha naga caawiyaan waxay waxtar u noqonaysaa, wax ka qabanaysaa amniga waddanka, waxay waxtar noqonaysaa, wax ka qabanaysaa siyaasadda loo dhan yahay in nadaynta waddanka laga wada. Kadib laamaha amniga waddankan ayaa shir la yeeshay, ayagana waxaa muhiim ah wax ka qaban doona la dagaalka argagixisada ayaan filanaa inay ka caawin doonaan waddanka Soomaaliya. Waxay ballan qaadeen in ay howlaha hadda Soomaaliya ka wadaan ay laba jibaaraan, kor u qaadaan, dardargeliyaan, ay xafiisyada ay ku leeyihiin wadamada dariska ay soogal noqoto in usoo raraan waddanka gudihiisa, ay ballaariyaan howlaha ay waddanka ka hayaan, ayna fidiyaan waxa ay hadda hayaan, ay kor u qaadaan ayay ballan qaadeen. Dabcan qorshooyin qaran baa waddanka jira, tubihii ayaa jira oo arrimaha bulshada laga filanay. Xiriir hoose ayaan la leenahay hay'adda USAID Soomaaliya ka falgasha. Marka howlwadeennadii xafiiska wasaaraha ka shaqeynaya, wasaaradaha ka shaqeynaya, dowladda Soomaaliya u helana ayaa la falgelaya, kana dabagal ku sameynaya ballanqaadyadu iyo xiriirka wanaagsan ee halkan laga sameeyey in loo raadiyo inuu miro dhala. Hay'adihii dhig ahaa ee howlaha fulaynana shaqada iyo wadaan. Dabcan waxaa la soo qaaday dee in xaaladda waddanka uu ku sugan yahay, sida la dagaalanka argagixisada, deyn cafiskii meeshii uu marayay, guulaha laga gaaray horumarinta dhaqaalaha. Day waxaan filnaa sanadka dabiiqadiisa December in deymihii Soomaaliya lagu lahaa la cafiya. Waxaa loo garanaya S&P, hay'adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka ay nagala shaqeynayeen. Guulihii laga gaaray laga wada hadlay. Waxaa laga wada hadlay horumarka xagga mataqaana accountability-ga iyo hufnaan.
Shirka hadda halka soo gabagabeeyey wuxuu ahaa shir muddo laga soo shaqeynayo. Shirkan waxaa soo qabaabiyey dowladda Ingiriiska, Midowga Yurub, Bangiga Adduunka, Hay'adda Lacagta Adduunka iyo Soomaaliya. Shanteedaasaa isugu nimi, soo qabanqaabiyey. Waxaa markaa lagu casumay oo ka soo qayb galay wadamada deymaha ku leh waddanka iyo ururada waaweyn sida Bangiga Adduunka, Hay'adda Lacagta Adduunka, Bangiga Afrika, Hay'adda Lacagta Carabta, Bangiga Islaamka iyo dad kaloo fara badan. Waxyaalaha looga hadlay waxay ahayd, maadaama aan ku jirno gabagabadii ama qaybtii ugu dambeysay ee arrintii deyn cafiska Soomaaliya, in aan fiirino bal dadka deyntan leh meeshay taagan yihiin, waqti maadaama soo dhawaaday, xaaladoodu waxay tahay iyo inay dowladda inta la cafinayeen kale. Sidaad ka aragteen, qolo walba hadashay waxay caddaysay markay hawshan soo dhammaato inay diyaar ka tahay inay nagala hadlaan deynta sidii lagu dhammaystiri lahaa cafinteedii. Marka arrintaas ku saabsanaa ra'iisul wasaaraha ka hadlay, si faahfaahsan uga hadlay tallaabooyinka la soo qaaday, isbedelada waddanka laga gaaray dhinaca maamulka maaliyadda, dhinaca amniga, shaqada hadda ku socota iyo waxyaalo fara badan oo dhaqaalaha waddanka ku saabsan. Aad iyo aad baa loo sameeyey, loo soo dhoweeyey. Dowladdan waa lagu ammaanay oo aad maqlaysaan urur walba iyo waddan walba hadlay wuxuu aad iyo aad u taageeray oo u ammaanay shaqada waddanka ka socota iyo tallaabooyinka dowladda qaaday arrintan ku saabsan. Waxyaalaha ugu waaweynana ka rabo hadda noo haray waxaa weeye 6da bilood socota in sidaan wax ku wadna hawsha ku socoto, aan dib looga noqon, in la dagaalanka saboolnimada istaraatiijiyaddii dowladdu kalaan lahayd iyo qorshihii qaranka sagaalaad isku jira oo dhammaystiran la dhammaystiro sanadkan, iyo in dadku sidan oo kale wadamada deymaha nugu lesa la wargeliyo oo loo sheego xaaladda meel kasta marayso. Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka shirkooda dambe ay isugu yimaadeen dadka xukuma boardka shirkooda halkaa marka go'aankii lagu qaato. Go'aan qaadashadii baa soo dhawaatay. Go'aan qaadashadaasina waxay noo furaysaa albaabo fara badan. Wadamadii hadda arkaysaan, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Faransiiska iyo wadamada weyne oo dhan lacagaha nagu lahaa kulligood ka hadleen meesha yidhahdeen go'aankaasaan qaadan doona haddii Alla.
Go'aanka marka la qaato, marka waxaa noo furmaya xiriirkii aan la macaamil lahayn adduunka, hay-adahan waaweyn, Banka Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka, oo markaa noqon lahay Soomaaliya waddan si loo siiyo marka waxa la yidhaahdo creditkeedii dib loo hagaajiyey ama deyn cafiskii loo deyn loo ogolaan karo hadda wax marka wax dambeeya. Marka processkaasaa bilowday oo gebagabadii ah. Bisha akhirkeedan waxaan heshiin doonaa 6da bilood socota si loo shaqayn lahaa, si loo dhamaystiri lahaa shuruudaha dhiman. Sharciya waxaa jira la rabo in baarlamaanku ansixiyo, dhowr sharciya, dhowrkaas sharciyo shuruud ah Soomaaliya deynta loo soo gabagabay deyn cafiska. Dhowrka sharci oo sharciga hanti dhowr ka mid yahay, sharciga maaliyadda ka mid yahay, sharciga cashuur ka mid, sharciya noocaas oo dhowr ah ayaa shuruudda ku jira. Inta kale waxa weye waa laga heshiiyey. La dagaalanka saboolnimada iyo qorshaha qaranku la qorona hawshiisa waa socota, wadatashiga wadanka ka socda. Marka meel fiican, maanta maalin weyn bay ahayd, wax fiican baa la qabtay. 2 sano kahor markii la bilaabayay, dadku xataa uma arkayn arrintan macquul ka tahay Soomaaliya. Sanad ka hor dadku waxay islahayn Soomaalida heerka ma soo gaarayso. Maanta waxaa la taagan yahay in la yidhaahdo loo hambaleeyo dowladda, aad iyo aadan ku hambaleeyan. Waa wadamadii deyn cafiska soo maray wadanka ugu degdegsiinaha badan sida loo deynta uga cafinayo ama ka soo baxay shuruudihii oo dhan ka soo baxay. 18 shuruudood ayaa hadda ugu dambeey sanadkan. 18kii shuruudood kulli waa ka soo baxay bish saddexaad 31-ka analkar. 6 bilood soo socda waxyaalahan ka wada lahayn ayaa socda. Tiina waxaa weye waa bishan ku heshiin daalad maakhirkeeda waa imaatay. Markaas hawshaas waxaa la gaaraya go'aan qaadashadii. Hawshaana sidaan wadna u wadayna, dadaalkan si laban laabayna. Waxay doonaa in laga wada hadlo sidii bal cafiskii processkii Soomaaliya waxaan sameyn lahaa kabacdi. Lacag Bangiga Adduunka maqlaysa, lacag 140 milyan ay yidhaahdaan siinayna hadda sanadka. Lacagta Hay'adda Lacagta Adduunka way soo wada wadamada deymaha nugu leh. Markii deynta cafiska la gaaro, waqtiga dhammaado sanadkan insha inta ka hadhay, in marka iyagana furmaan leeman cusub oo waddanka dhaqaalo loogu raadana. Marka runtii meel fiican baa socda.
On that note, I'm glad to be joining you here today for us to meet around this round table 2 years into my tenure and to listen to the tangible progress that we've made, mentioned by Matthew, Hafez, Jihad, Stefano, and others during this week who have walked this path with us. It is the most clear indicator of the hard work we've together put in the effect and the effect that this had. It has been a difficult but gratifying journey, one that I have reiterated our path to reform and nation building, not satisfying the benchmarks and the meeting deadlines of the IMF and World Bank. But I am also here to report that after 2 years on the job, my qualified observation has been that as difficult and painful reforms have been, what has been the most difficult undertaking is to influence change despite an entrenched narrative. This reality has been hard for me to accept to begin with. Though we are working on an extensive reforms, it is evident that one's history impacts its future. 2 years ago, my first discussion with both IMF and the World Bank were made with doubt, and rightly so. Since then, we've shown unparalleled commitment, opened our books and offices, and worked hand in hand with the IMF, World Bank, and involved donors against not just to meeting benchmarks and deadlines, but to work hard to achieve these targets. The collaboration and cooperation with the IMF, World Bank, and the rest of the donors for us has become a tool to reform our country's institutions. It is the strategic choice for Somalia, rather than going the path of false hopes and shortcut choices that can have serious consequences for a nation in the future. Due to the working relationship we've had with each of you who are here, we've made tremendous progress. We can now report that our economy, though small, is growing. We have the lowest inflation rate in the neighboring countries, strong purchasing power, thousands of businesses registered since only in Mogadishu since our president was elected. These are results of fiscal discipline and wide and radical reforms that we've undertaken. Our budget has increased and our budget process has become more transparent than ever. Our revenue collection has tripled. For first quarter of this year alone, we have already surpassed the quantitative revenue floor target set by the IMF team, and collected taxes are now at highest record. I would particularly here like to commend our business community.
Who have developed a strong commitment to the reforms we are talking about. They have taken more risks and have paid the highest taxes since the collapse of our nation, because they understand working with international partners will open doors of opportunities. We must work together to create opportunities for our business community if we want our economy to grow. We want international investors to benefit as well from the immense opportunities that exist in Somalia and the potentiality of the future for the benefit and prosperity of the Somali people, the region, and the wider world. We have submitted to our parliament, in connection with the reforms, many bills, more than 30, approved by my cabinet. Those important include establishment of an independent anti-corruption commission, the PFM strategy to increase accountability and transparency, landmark telecommunication bill that no government has managed to pass and implement has also been enacted into law. We are working with and generating revenue. A National Procurement Act has also been enacted into law, which will further enhance accountability and transparency in fighting corruption. The Water and Energy Bill and many other bills are also pending approval by the Parliament. Civil services reform legislation is also under works. Additionally, we have cancelled more than dozens of contracts for services that government used to do and were awarded in no transparent manner to provide to private individuals and companies. We continue to look into all contracts that has been awarded. We are also working towards fiscal harmonization between federal government and federal member states. In February this year, we signed a landmark fisheries revenue sharing agreement that allowed the Federal Ministry of Fisheries to issue fishing licenses for foreign fishing companies in order for us to increase our revenue. All these initiatives that government has undertaken since it came to office are critical in meeting the benchmarks requirements of the IMF in connection with the SMP. I would want to assure you today here, though we have done well, our commitment hasn't diminished. We've managed through this process to spark interest in the nation. The entire government and our population see this as a success story, as a first step to the new Somalia. During this visit, I have shared another personal insight with colleagues here, especially those from the World Bank and IMF. Reforming Somalia's economy is not enough if we do not at the same time reform the security sector and our political processes. But the discovery for us has been there is no single universally agreed roadmap and implementer for security sector reform, as there is for economic reform. There is also no pot of gold at the end of the rainbow when it comes to security. Just demands and deadlines, sometimes conflicting. Additionally, no one looks at the fiscal discipline aspect of the security sector reform. To give you a brief snapshot, we spend 9 million a month on our security sector over 13 million expenditure. This accounts yearly to $109 million, accounting for 57% of our internally generated revenue. My challenge to WF, sorry, with the World Bank and IMF is to look into the fiscal discipline looking at from the security perspective and to look into model that functions in connection with the reforms that were taken. To all our other partners, we have challenged them also to work with us on replicating the SMP model and benchmarks and working with us to reform our security sector. We've made significant progress on the security sector reform. 2 years ago, it was unthinkable what we've achieved here. 3 months ago, no one believed we would achieve what we have achieved when it comes to the security sector reform. We began by ensuring all SNA and federal police soldiers are biometrically registered. We've put in place a very strict vetting process of the personnel registered. In addition, we've started to pay our soldiers directly into their bank accounts. In March 2019, nearly 17 soldiers have been paid directly into their bank accounts. In addition, the soldiers also receive their rations funds directly into their bank accounts. As a result, we've saved more than $2 million monthly. We've reformed the administration and the finance and personnel departments of the SNA and the police. We've developed new financial management procedures and guidelines tailored to the security agencies to increase transparency and accountability of the management of all security sector expenditures. We are in the process of retendering all security sector contracts to ensure that they go through an open and transparent procurement process. We also asked the Auditor General to conduct an external audit of our security forces, previously unheard of, and we will begin shortly to follow up on these audits recommendations. We've also begun conducting operations secure and hold operations by SNA for the first time. It wouldn't have been possible without the reforms. We are holding territory as a result of these reforms, and holding is linked to sustaining our forces. I believe the biggest obstacle on the security sector are now behind us. Then the third leg to reform is our political process. The vested interests in the economy and the security sector are also in this political sector. It is my belief that the best way to reform is to give political system that gives power back to the Somali people to make their choices on their governments themselves. In order for us to reform our policies, we've determined to start with completing our constitution that includes clarity on revenue sharing, fiscal federalism, power sharing structures within the federal member states as defined in our constitution, and our future government structure. All these models have been developed, and we are working on bringing together all stakeholders in the parliament, FMSs, and other members of our society to join hand in hand so that we can agree on the future of Somalia and how it should be organized. With the decision point and debt relief on the horizon and a promising security sector reform that is yielding progress, we're becoming more accountable. A comprehensive political reform is in the works. I believe Somalia is on the correct path to its recovery. I would like to request that you stand with the Somali people. Finally, your efforts can be recognized for yielding success story. I hope we can continue to work unabated on this issue and that we can speak to the truth of the challenges and opportunities before us. And the narrative can be changed to a new narrative using this success story of the partnership on reform with our international financial institutions. I thank the World Bank and the IMF for organizing this event and close partnership. I also thank the donors who have stood by the Somali people for decades, and I hereby renew my full commitment to continue and seeing through these important reforms that will bring about peace and stability in Somalia. Thank you.